Iyo Muuse xidhay waddankii dee.
Rabaantii hore tii horaa ka shaqo badnayd, tan shaqadu way aad uga yartay.
Bishii hore ee Ramadaan waa xasuus aad u weyn, waa maalintii suuqeeni gubtay, suuqeeni weynaa Hargeysa.
Markaa rabadaanadii hore kulley waxaa la moodaa inay ka duwan tahay.
Sidii hore shaqa badan bay kula shaqeeyaan. Howlga.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa ka socda diyaar garowgii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la arkayo dadweyne kala duwan oo ka adeeganaya goobaha kala duwan ee lagu iibiyo raashinka iyo adeegyada kale. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada iibiya raashinka iyo alaabaha kale ee dadku ka adeeganayaan aanu weydiinay siday u socoto diyaar garowga ay sameynayaan bulshada reer Hargeysa.
Dadku aad bay u diyaargaroobayaan. Imkuun bay bilaabmaysaa shaqadii, dadka imkuun bay aad u soo baxayaan. Rabaantii hore tii horaa ka shaqo badnayd, tan shaqadu way aad uga yartahay. Waxay kaga duwan tahay niyo xagga suuqa inay bisaarad dhacday, gubtay, maxay ahaayeen suuqiina waa inuu gubto oo kale, ma garanaysaa? Aduu hawl way ka duwan tahay. Waxaynu ku yartahay suuqiyo waa inuu gubtay iyo bisaaradii si hore ahaynu suuqa si hore u ka raqaaqa badnaa, xoolaha la iibsanayay, waxbaa suuqa maxaa soo gelayeen, wixii ma jiraan. Marka suuqa aad si hore ma ah.
Kolley waxaad moodaa de haddeer inay bilow tahay oo ay ka hadhsan tahay muddo kooban. Markaa kolley si wanaagsan baa loogu diyaargaroobayaa, walow aad mooddo waddanku inuu maanta xaalad kale ku jiro oo run ahaantii dee isbeddel badani jiro, markaa sixir barar baahsan uu jiro. Markaa rabadaanadii hore kolley waxaa la moodaa inay ka duwan tahay oo dadku aad run ahaantii uga yar yihiin sababtaa jirta aawadeed.
Sixir bararkii maciishadii wax ma iska bedeleen?
Dabcan waa iska bedeleen, wax walba waa korsiima ayaa ku jira oo waa kordheen. Raashinkoo kale waa kordhay. Waxa weeye matalan daqiiqdoo kale 16 iyo badh baa haafkeeda la siiyaa, sokorta 17 baa la siinayaa, muxuu ahaa jirikaankii saliiddii waa 26 iyo badh. Yaa kolley de waa xaaladaha caalamka uun baynu kala simannahay.
Mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata goobahaasi ayaa iga warramay siday ula muuqato farqiga u dhexeeya bisha Ramadaan ee sanadkan iyo sanadkii hore la soo dhaafay.
Bedelaas taa fara badan tahay Ramadaanta in lagu soo lada sida dadku adeeganayay waxyaabaha qaadan sidii hore shaqa badan bay kula shaqeeyaan. Howlga. Markaas imika Ramadaantii wax si wanaagsan bay soo bilaabatay Ramadaantii. Tanbaa dhaqdhaqaaqay badan tahay. Tanbaa aad imika socotay. Tii hore markiiba bisha kowdeeda ku bilaabato, tanse laakiin bisha kale barkeeda ku bilaabato, dadku way sii adeegan ilaa bishii.
Shaafici oo isna ka mid ah ganacsatada yar ee iibiya noocyada kala duwan ee khudaarta ayaa waxa uu iga warramay sida uu u socdo diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Rabadaantu waa bil barakaysan. Allahumma salli calaa Maxamed. Dadku hadday wax allaale waxay keenaanba waa la cunaa. Hadday qudaarta iyo hadday shaati, waa bil barakaysan. Qofna kuma qado. Marka waa cid walba diyaargaroobaysa.
Ganacsiga
Masaajidka wuxuu Ilaahay siiyo ku cunaya. Si wanaagsan, si wanaagsan buu socdaa Ramadaantii. Iyo mar walba qudaar, mar walba waa la cunayo. Waa waxay ka mid yihiin cuntadan dee loo baahay maalin walba. Dabeedna maalin walba waa la cunaa. Rabadaan iyo rabadaan la'aanba. Waxaa Daad Madheedh oo kale, maxay ahaatay Gabiley oo kale, meel walba way ka timaadaa qudaartu.
Ramadaantani maxay Ramadaantii hore kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwantay dee sidaa waddanka ninku xidhay iyo Muuse xidhay waddankii dee. Dabeedna waxba ma baxayan, waxna geli maayaan. Dabeedna waa kaa. Yaa. Dabeedna waa Ilaahu naastur.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inaynu nabad iyo caafimaad ku soonno, bisha sanadkaa sanadkiisana nabad iyo caafimaad Alla inoogu gaarsiiyo. Wallaahi waxaan dhihi karaa niyow bishii hore ee Ramadaan waa xasuus aad u weyn, waa maalintii suuqeeni gubtay, suuqeeni weynaa Hargeysa ay Waaheen. Waa habeenkii bilashada bisha Ramadaan inay ahayd baan filayaa. Marka suuqyadiina waa tan laynoo dhisaya, suuqyo badan baa dhismaya, maasha Allah. Marka waxaa weeye jawiga oo aad u degan iyo maaragtay suuqyo badan oo inoo dhismaya, magaaladii oo maaragtay maayarka aad ugu shaqaynaya oo laamiyo qurux badan oo maaragtay aad u macaan la saaraya. Dee waxaan ku yidhi caasimaddu waxay noqonaysaa niyow la tartamaysa Addis Ababa iyo caasimadaha maaragtay Afrika. Marka Allah inoo barakeeyaan dhihi lahaa.
Waxaa muuqataa deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, inuu weli ka taagan yahay sicir bararkii sanadihii u dambeeyey ka taagnaa Somaliland, iyada oo ay sidoo kale tole saameyn ku yeesheen ganacsatada gubashada suuqii weynaa Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.